Aad baa u mahadsantihiin. Ajandaha laga hadlayay, laga doodayay ayaa qayb ahaan annagana aan dhinac ka soo galaynaa, maadaama hay'adaha la dhisaya ee aan budgetka lahayn laga doodayay. Annaga waxaan soo gudbinay sharcigii daawada iyo dhismaha hay'adda daawada ayaan soo gudbinay. Haddana uma horeyso inaan soo gudbinay, ee baarlamaankii 10aadna waa loo soo gudbiyey. Golahanaad inta loo soo gudbinaya xukuumaddan inta jirta laba jeer waaye, mar horaa la celiyey. Waxaan rabay baarlamaanka sharafta leh inaan u sheego ahmiyad gaar ah inuu leeyahay meelmarinta sharcigaas iyo dhismaha hay'addaas. Adduunyada oo dhan hadda waxay aqoonsan tahay daawada taalla Soomaaliya inay tahay daawo tayo aan lahayn ama been abuur u badan inay tahay ayaa loo aqoonsan yahay, maadaama aysan marin regulatory process sax ah, aysan soo marin. Hay'adda daawada waxa ay ka dhisan tahay 194 dal ayaa leh hay'adda daawada. Ururada aan xubnaha ka nahay oo dhan habraacyada ama road mapka inaan dhammaystirna nagala rabo ayay ka mid tahay dhismaha hay'adda daawada iyo meelmarinta sharcigeeda. East African Community Medicine Harmonization iyo IGAD Medicine Harmonization ayaan ku biirnay. Marka hay'adda aan dhisay si kumeel gaar aan u dhisay oo nagala rabaa inaan soo dhammaystirno shuruucdeeda, inaan soo dhammaystirno. Agosto soo socoto ee 2024 waxaa imaan doona wafdi ka socdo African Union oo la kulmaaya baarlamaanka iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, oo kala hadli doono sidii lagu dhisi lahaa loona howlgelin lahaa hay'adda daawada Soomaaliya, loona meelmarin lahaa sharcigeeda, lana waafajiyo sharciga hay'adda daawada Africa, African Medicine Agency, oo aan qayb ka nahay. Adduunyada oo dhan marka waxay diyaar u tahay inaan maaragtay ay nagu garab siiyaan sidii hay'ad tayo leh aan u dhisi lahayn oo tayeyso daawada Soomaaliya. Ururka Caafimaadka Adduunka iyo World Bank intaba waxay nagu dhiirigelinayaan inaan dedejinno meelmarinta sharcigan iyo dhismaha hay'addaas. Waxaan codsanayaa marka in aan adduunkaasi aan qayb ka nahay iyo ururadaasi aan qayb ka nahay iyo saaxiibadeena caalamka ee diyaar u ah inay nagala qayb qaataan tayeynta daawada Soomaaliya inaan maaragtay aan ka faa'iidaysanno oo aan sharcigan meel marino. Waan qirayaa arrinta laga dhawaajinaya ahmiyadda ay leedahay oo ah hay'adaha la soo gudbinaya budget inay leeyihiin, laakiin hay'adaha isku ahmiyad ma aha, way kala ahmiyad badan yihiin. Marka laga hadlaya daawada Soomaaliya, waan ognahay dhibka ummaddeena iyo shacabkeenna ka haysta, waan ognahay, waxaan isaga sheekaynayno ma aha. Mudnaan gooni ah inaan siino, wax walba aan ka hormarino aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rabaa hay'adda budget waa yeelanaysaa oo hay'ad oo maaragtay dakhli soo saaraysa ayada ayaa noqonayso. Commitment sheetna hadda waan ka keenaynaa wasaaradda maaliyadda in budgetka 2025-ta lagu soo daraayo waan ka keenaynaa. Marka walwal ha ka qabina, hay'ad haddaba shaqayso waaye. Sharci waxaa jiray soo baxay 86-dii oo hadda hay'adda kumeel gaarka ah aan ku aasaasnay ayaa jira. Ma aha markii ugu horreysay oo maaragtay sharcigeeda, laakiin 30kii sano la soo dhaafay, maadaama shuruucda daawada caalamka ay aad u horumartay, horumar badan ay samaysay, inaan annagana kaas waafajinno oo shuruucdeeda aan hormarinno waayo ujeeddada. Laakiin sharci hore ayaa jiray, mid bilow e ma aha. Waxaan rabnaa marka hay'adda haddaba way shaqaysaa, si ku meel gaar ay u shaqaysaa, wax badanaas laakiin ugu xiran inay baarlamaanka meel mariyaan, wax badanaa ugu xiran oo horumar ah. Rabitaanka inaan rabno inaan dhisno oo aan si kumeel gaara u sii asaasnay keliya ayaa hadda waxaa nalagu siiyey rankiga number 1 nagula siiyey. Haddii baarlamaankeena ay meel mariyaanna, meel kale number 2 ayaan gaari karnaa inaan maaragtay maxay ahayd sumcad aan ku yeelanno Soomaaliya maareynta daawada iyo sharciyada daawada meel fiican ay ka soo gaartay in la yidhaahdo ayaan gaari karnaa. Marka xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka waxaan idinka codsanayaa ahmiyad gaar ah in la siiyo meelmarinta sharciga daawada iyo maaragtay shaqogelinta hay'adda daawada, ahmiyad gaar ah inaad siisaan oo aysan hay'adaha oo dhan isku mid noqonin, laiskuna xambaarin ayaan idinka codsanayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.